Banaanbaxyadiina waa sii kordheen. Dadka maxaa la yidhaha halkaas ku sugan aad ay uga cabanayaan risaasta nool nool ee loo adeegsanayo, inkastoo ciidamo kale oo markaasi maamulka Waqooyi Bari halkaas risaas ayaguna ka bilaabeen. Arrintaas waa falaqeyn doonaa iyo xaaladda meesha ay marayso. Dhanka iyo gobolka Gedo oo markaas xaalad jahwareer laga soo sheegay, iyadana waan soo qaadan doonaa. Garbaharey iyo maamulka laga dhisaya xaggoo maraya, Cabdiqaadir Firriye oo asagana la caleemisaari doono goordhow, xaaladii ugu dambeeyay Etoobiya iyo Eritrea, dowlad deegaanka Soomaalida iyo dagaaladii ka jiray Suudaan iyo xaaladii ugu dambeeyay, iyadana waan soo qaadan doonaa. Barnaamij Shargarey Melfo Garcia, mucaaradka Soomaaliya cabaad afka furtay kadib markii loo diiday inay tagaan maamulka markaasi Waqooyi Bari. Waxaan ka hormaraynaa xaaladii ugu dambeeyay magaalada Baran. Sida aad daawanaysa, risaas nool ayaa shacabka loo adeegsanaya. Waxaan u adeegsanaya ciidamada Puntland, gaar ahaan ciidamada PMPF. Muddooyinka lasoo dhaafay ciidamada Puntland waxay ku aruurayeen magaalada Baran iyo magaalada Ceelbu iyo magaalada maxaa la yidhahdaa Xingalool ilaa Dhahar ayay ciidamada Puntland isku aruurinayeen. Ciidamo aad u tiro badan ayay ahaayeen, inkastoo meelaha qaar ay ka baqayaan oo ciidamo maamulka Waqooyi Bari ay degan yihiin, haddana meelaha qaarna ayagaa fadhiya. Marka xaalku waa adag yahay, rasaas nool laisku adeegsanayaa. Ciidamada PMPF na waa ciidamada lagu eedanaya inay dileen nabadoon Cumar Cabdulaahi Cabdi oo isaga lagu dilay dhowr maalin ka hor Jeecaayo, meesha loo yaqaano ee duleedka magaalada Ceelbu. Xaaladuna aad u cakiran tahay. Marka hadda Baran ayay baashu ka socotaa, dagaal culus ayaana halkaasi ka bilowday oo ciidamada maamulka Waqooyi Bari ayaa ka hortegay rasaasta shacabka lagu bilaabay. Rasaas toosaana u dhacayso. Hadda waxaa leeyahay ciidamada PMPF rasaasaa ku socoto, laakiin magaalada intooda badan ciidamada jooga waa ciidamada PMPF oo Puntland ka socdo, laakiin ciidamo deegaanka oo aad aan badnayn ayaa halkaas ku sugan. Ilaa 50meeye 60meeye askari ah ayaa rasaas ayagana kala hortagay kadib markay shacabka rasaas ay ku bilaabeen. Dagaalkaas wuu sii weynaan karaa maamulka Waqooyi Bari iyo ciidamada Puntland udhexeeyo. Meesha uu ku dambeeyana waa arki doonaa. Xaalkun aad u cakiran yahay. Waxaan is leeyahay haddii dagaalkaas uu sii socdo, dhibaatadu intan way ka badnaan kartaa, sababtoo ah Siciid Deni wuxuu sheegay in maamulka Waqooyi Bari uusan garanayn wax maamul Waqooyi Barina uuna u istaajin doonin, dagaalna uu ka xigo. Sidaa daraaddeed xaaladda aad bay jaq u tahay. Waxaana dhihi karnaa ciidanka dowladda markaasi ciidanka maamulka Waqooyi Bari iyo ciidanka maamulka Puntland waxaa ka imaan karto xaalad halis ah oo in laysku dhammaado, dadku islaayaan, isdilaan, isnacaan ayaa meesha ka dhalan karto. Marka xaalku meesha ku dambe waa arki doonaa. Dilka nabadoonka ayaan dadkaas shacabka ka cadhaysiisay oo xaaladda heerkaas gaarsiisay. Haddaan tagno dhanka iyo gobolka Gedo, waxaa leeyahay Garbahaarey iyo maamul sameynteeda dowladda federaalka Somalia weli kamay tanaasulin, laakiin gaabis ayaa ku jiro. Waxaa leeyahay inay heshiiyaan ayaa laga yaabaa. Maxaa la yidhahda maamulada markaasi maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Somalia heshiis dhex maraa dhici karto. Waxaa kaloo dhici karto in Cabdirashiid Janan oo asagoo naftikiisa xaaladda khafiifiyo, inkastoo ciidamada Jubbaland ay magaalada kusii socdaan oo ay doonayaan inaan dagaal galaan. Saacadba saacadda ka dambeyso risaas nool nool ayay ridayaan, waxayna leeyihiin Beled Xaawaan go'doominay, halkaasaan ku jirnaa, Cabdirashiid Janan waan qaban rabnaa, xeer UK aan ugu daadanaynaa, xaaladdu waa noo wanaagsan tahay, meel xunayna maraysaa, ciidamadeena waa heegan, 10,000 oo ciidan aan dul dhignay Beled Xaawo. Xaaladahaas ayay jahwareerkaas ay sheegayaan. Ishaana ku hayn doonaa meesha ay ku dambeyso, laakiin gobolka Gedo waa xaalad dagaal, waa xaalad jahwareer. Hub iyo saanad militarin way soo gaareen. Dowladda Etoobiya waxay sheegtay inay hub keliya siinayso iyo saanad military si ay iskaga celiyaan dhanka iyo maxaa la yihahdaa dowladda federaalka Somalia halkaas ku sugan. Ciidanka Jubbaland waxaa loo sheegay inay ayagu isku tashtaan, laakiin hub iyo darees la siin doono, tababaro hadday u badan u dheer yihiin oo farta laga saari doono. Waa arki doonaa wixii kasoo kora halkaasi iyo xaaladda meesha ku dambeyso. Waxaan aadaynaa dhanka iyo maamulka Waqooyi Bari. Waxaa la sheegay in mucaaradkii Soomaaliya loo diiday inay maamulka Waqooyi Bari tagaan, ayagoo calaacal afka furtay sheegan inay dhibaato badan ka dareemayaan maadaama loo diiday inay maamulka Waqooyi Bari ay tagaan ama inay halkaasi ay dood badan ay ka dhaliyaan oo ay leeyihiin suuragal maaha in loo diido. Marka horena ayaga dhahaya anagu dooni mayno maamulkaas, haddana ayaga dhahay waa naloo diidaya. Xaalku ma sahlano. Somaliland waxay ku andacoonaysaa in maamulka markay madaxweynaha Soomaaliya iyo Xamse Cabdi Barre iyo ay tagaan magaalada Lascaanood inay dagaal ku qaadi doonaan ayna qabsan doonaan. Huwaney waan soo soconnaa ayay leeyihiin, Ceerigaaba iyo meelo kale ayay ciidamo keeneen. Marka Huwaney waa noo Laasacaanood ayay leeyihiin, iyo meesha la yihahdo Yoocada. Yoocadan ay ku qarwaan Somaliland waa la yaaba. Mar ka dambeysa waxay leeyihin Huwaney waa noo Yoocada iyo Laasacaanood. Marka hub aruursi iyo diyaargarow weyn ayaa ka jiro dhankaasi, xaaladuna ma sahlna. Marka meesha ku dambeysa waa arki doonaa hubkaas laisku aruursanayo maamulka Waqooyi Bari oo u diyaar garoobayso dhaweynta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, oo laga yaabana in markaasi ay tagaan isbuucan ama isbuuca ku xigo inay tagaan magaalada Laascaanood. Haddaan tagno dhanka Etoobiya, dowladda Etoobiya ayaa weli xaaladda ku cakiranta. Dowladda Etoobiya waxay ku andaconaysay inay weerari doonto ama soo afjari doonto dowladda Eritrea, laakiin arrintaas way ku fashilantay, wayna u hirgeli weysay. Sababta ugu hirgeli weysana waxay tahay in hadda ay jaxwareer ay ku jirto oo dowladdan maxaa la yidhahdaa Eritrea ay leedahay anagu waa isku filannahay, cabsi kama qabno Etoobiya, waana soo afjaraynaa. Taas ayaa marka walwal iyo cabsi iyo buuq iyo sawaxan iyo markaas dhibaato fara badan ku beertay dowladda Etoobiya. Marka waa arki doonaa Eritrea iyo Etoobiya meesha ay ku dambeeyaan. Caalamku siduu dignin usoo diraya inuu ka daalay. Intaasoo wadan ayaa tirahday Ha dagaalamina, sababta laba dowladood oo waxaa waaye aan muslim ahayn waay. Marka waxaa la yidhaha dagaalamina, yaa laydinka faa'iidaysanin, waa inaad isku soo dhawaataan, laakiin iskuma soo dhawaan karaano dowladdan waxaa waaye qowmiyada muslim inkasta ay ku dhex jiraan, haddana waxaa waaye labada dowlad xukunka dadka haysto dad muslimiina maaha. Marka xaaladdu meesha ay marayso ma sahlano, dagaal inuu qarxaa dhici karto oo ay isfara saaraan, marba marka ka dambeysana dhibaatadu inay sii badataa dhici karto, oo dowladda Eritrea iyo dowladda Etoobiya waa waxanjabaadooda muddooyinka lasoo dhaafay way sii kordhaysay. Marka ciddii roon ayaa reerka u haraysaa maqli jiray oo laysku diri jiray, dadka la dhihi jiray horyaha aabahana waa kan, adna aabaha waa kana, ninkii labada aaba isku tirtiro inta dhulka lagu xariiqaa la dhihi jiray, aabahana waa kan, aabahana waa kan, ninkii labada isku tirtiraa geesi ah. Markaasaa labada laysku tirtiraa laysku boodi jiray. Marka sheekada ilmo dugsileedu ah. Marka hadda Etoobiya taasoo kale maraysa iyo Eritrea, ninka wax iska celin kara waxaa leeyahay aabaha waa kan, adna aabaha waa kana, tirtir kaala camal. Marka halkaas xaaladdu maraysaa, jahwareer ayaana jiro, saanad military iyo hubna waa u dhacayaan, rasaas ay ka dhacayso. Inkastoo dowladda Etoobiya wax jawaab aysan bixin, haddana ciidamada hubka artilleriga loo yaqaan waaweyn ayay tijaabinaya ciidanka Eritrea. Waan arki doona wax kasoo hor. Dowlad deegaanka Soomaalida haddaan tagno, ninka Mustafa Cagjar ayaa jahwareer siyaasadeed dhex galay kadib markii la sheegay in weli dacwadii ay ku socoto oo Etoobiya ee markaasi dacwadii loo gaarsiiyey, oo in badan oo kamid ah odayaasha iyo nabadoonada iyo salaadiinta iyo garaadada ay dacwooyin ka geeyeen Mustafa Cagjar, ayagoo sheegay inuusan ninkan maamuli karin, ayna doonayaan in laga bedelo ninkan oo lagu bedelo qof kale. Inkastoo arrintaas aysan weli ku guuleysan, haddana Mustafa Cagjar waa ninka saddexaad ee xisbiga PP markaasi ama afraad aa la dhihi karaa ugu awooda badan markii laga reebo Abiy Axmed iyo Maxaarka ku-xigeenku ah iyo Aadan Faarax. Ninka marka laga reebo, ninka afraad ayuu noqonayaa ninka la yihahdo Mustafa Cagjar oo ugu awood badan xisbiga PP. Laakiin meesha ku dambeysa waa arki doonaa, inkastoo laleeyahay odaga waa xilka waa laga tuuri doonaa, haddana arrin sahlan ma ahayn. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho iyo markaa xaaladahaasi meesha ay ku dambeeyaan. Haddaan tagno dhanka iyo magaalada markaasi Garowe, waxaa la sheegayaa inay ka socoto banaanbaxyo aada u waaweyn oo lagu taageeraya maamulka Puntland. Banaanbaxyada lagu taageeraya Puntland waa gooni, kuwa laga soo horjeedan Baranay ka socdaan. Marka ciidanka Puntland iyo howlgallada ay ka wadaan Calmiskaad ayaa lagu taageerayaa, oo howsha ay ka wadaan oo ciidamada kusoo aftirayaan dadku ku taageerayaan. Waxaana la sheegayaa in dhaqaale aruuro loo sameyn doono ciidamada Puntland ee ka dagaalama buraha Calmiskaad, oo dhiirigelin iyo saanad military iyo dhaqaalo iyo waxyaaba badan loo aruurinayo. Waana mudan yihiin ciidamada markay dagaal ku jiraan in lagu dhiirigeliyo arrintaasi, waana soo dhaweynaynaa cid walba oo ka qayb qaadanayso. Dhanka iyo haddaan tagno gobolka markaasi Galguduud, gaar ahaan Ceeldheer, oo dagaala ka dhaceen maalmihii lasoo dhaafay, haddana waxaa leeyahay weli xiise dagaal ayaa ka jirto. Inkastoo ciidamada dowladdu ay sheegaan inay dileen 22 ka mid a kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, haddana meydkooda meel inta isugu keenaan muuqaalo isaga duwayan sida la arkayay. Haddana weli waxaa leeyahay xiisad ayaa jirto, waxaa laga yaabaa inay mar kale soo rogaal celiyaan. Rag la qabtay oo la weydiiyey su-aalaad ayaa waxaa ka mid ahayd meeqa kun ayaad ahayn? 3500 oo askari ayaan ahayn yiri. Waa la yaab, 3500 askari meel ay soo weerartay meel sahlan maaha. Marka xaaladdu way adag tahay, dagaalkuna waa sii weynaanaya marba mar ka dambeyso. Hub aruursiga iyo diyaargarowga dagaal iyo saanada military halkaas ka jirto way sii kordhaysaa, laakiin ishaan ku hayn doonaa ciddii guulaysato. Inkastoo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya guul weyn oo taariikhi ay ka gaareen halkaas, haddana meelo badan oo laisku adkaadaya ayaa weli jirto. Waana arki doonaa wixii kasoo kordho. Magaalada Muqdisho weli waxaa socda dumintii oo guryaha xaafadda Oodweyne ee degmada Daniele shalay maanta laisku hor fadhiyaa. Inkastoo weli aan 100% la dumin, haddana xaaladdu way taagtaagan tahay. Marka iyadana meesha ku dambeysa waa arki doonaa dumintaas iyo sida dowladda federaalka Soomaaliya ugu guuleysato. Wixii kasoo kordha halkan kusoo gudbi doonaa barnaamij Share Garay meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijka barnaamij ilma kulmi doono, fi amaan illah.